Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Muna Maxamed Cabdiye. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay anugu nabad yeelo. Waxaa inoo socotay qisadii ama sheekadii Asli. Waxay inoo maraysay Asli iyo Diiriye oo markaa u duulay wadanka Talyaaniga, magaalada Florence tegay. Habeenkii ugu horeysayna dee xaafad markaa ula muuqata Asli iyo magaalada tan dee macnaha ay u yimaadeen oo uusan Diiriye si fiican ugu macnayn, iyo wadanka kanba iyo xaafadii wixii oo dhanba mysterious ama mysterious ula eg. Habeenkii dee markaa qol ayada u gooniya, ayadiina qol buu dee Diiriye ee maaragta goglan oo Asli ay la yaaban tahay buu maaragta geynayaa, asagiina qol kaluu seexanayaa. Gurigii iyo dee waxa kanoo dhan Asli waa nolol aysan fahansanayn, aysan dee weligeed ku riyoon amaba aysan maqal. Habeenkii dee habeen aada u dheer buu Asli uu ku noqonayaa oo dee meel ay dareemeyso inay ku tahay qariib ama dareenkiina aysan ay maaragtay macnayn karin. Dareen ay taaban karto oo macnayn karta ma aha, laakiin waxbaa diidan, waxbaa gurigan diidan. Yacni way dareemeysaa, haddana ma fahmi karto waxay yihiin. Asli dabcan waa qof rajo ku nool ah, waa qof hamila, waa qof jecel inay wax gaadho, laakiin nolosheeda intay Jarmal timid iyo uu kusoo saa-iday Diiriya, markii hore nin wuxuu ahaa dee caawinayo oo maaragtay Soomaalinimo iyo ehelnimo, laakiin wixii ka dambeeyey oo damaca iyo guur ku yimid, Asli waxay nolosheeda xawli bay dareemeysaa inay ku socoto iyo baabuur maaragtay fariinku aysan qaban karin oo inkastoo aysan weli aysan qaadanin driver list aysan qaadan, haddana waxay dareemeysaa xawli aysan controlkiisa gacanta ku hayn inay nolosha ku socoto. Taana baqadin baa jirta, baqdin aysan garan karin oo ay dhinacna isleedahay maxaa kaa khaldan dee, dhinaca kalena ay baqdin yari ku jirto, isleedahay something is wrong, yeah, baa meeshii dee ku jirta. Marka habeenkii markaa wuxuu la noqonayaa habeen aada u dheer oo hurdo kasoo dhici la-adahay oo sariirtii aad bay u weyn tahay. Markaa Asli ayada sariirtii ku seexan jirtay hadda guurkii ka bacdi apartmentigii ay hadda deganaayeen, markii ay ma aragtay Asli barkimihii tirada badnaa ee sariirta saarnaa oo ay si fahmi weyda waxaana barkina waxa looga baahan yahay, iyo dekayaashii ama maxaa la dhahaa bustayaashii, markay dhinac u wada saartay oo hal xabo kasoo reebtay ee iyadu markaa istribal waa u baahan tahay iyo hal barkin oo dhinac dhan ay waxaasoo alaaba saartay, dhinacii kale weli waxay iyadu qiyaasaysaa inay sariirta hadda apartmentigooda taala uba dhinacaan bannaana uu kasii weyn yahay, oo way yaaban tahay sariirtu intay dherer la eg tahay oo iyo dee balaceeda. Iyo sidoo kale sharqan iyo waxbay dhegaysataa. Gurigu sharqan badan malaha oo dee waa la wada jiijiifaa. Albaabkay yara dhegaysanaysaa oo dhegta saaraysaa, wax sharqana maqli mayso. Way yara furaysaa, way fiirinaysaa. Markaa dee waxay arkaysaa koridoorkii oo markaa nalal yaryar ka daaran yihiin, sida faynuus camal u ifaya oo loogu talagalay mindhaa marka nalalkii waaweynaa la damiyey in dee Orientierungka ama orientation in la dhahaa umalaynaya Englishka, dee uu markaa dadka hago oo meesha aysan mugdi noqonin. Ya Asli adigu filin nolosheeda ah baa maskaxdeeda markaa u daarmaya oo waxay soo xasuusanaysaa ilmihii yarka ahaa, walaalkeeda ahaa ee waagaa ee Ku dhintay dhabteeda iyo noloshii ay ku jirtay ilmanimadeedii kadib dagaaladii iyo dee waxay soo martay baadiyihii. Caawa sariirta ay hortaagan tahay, weli way taagan tahay Asli, sariirta maba seexan. Caawa sariirta ay inay ku seexato loogu talagalay oo hortaagan tahay iyo waqtigii ay baadiyaha joogto, iyadii walaalaheedu aqal Soomaaliga ay wada jiifeen, aanan barkin lahayn, aan sariir lahayn, mararka qaarkood gaajo iyo lagu seexanayay, iyo caawo ay xataa cashadii cuni weyday oo maaragtay ay buuxdo. Waxyaalo badan baa isu qaban la markay fikirtay, waxyaalo badan baa isdiidan. Marka muddo dhan bay marna oydaa oo maaragta emotionka iyo dareenka ay tiraahdaa, yani way qaadi la'dahay waxa kan. Marna dee Ilaah bay ku mahadisaa oo waxay tiraahdaa, "Ilaahu dee adaa mahad leh, kaama dee abaal dhicin." Laakiin waa isu qaban la'dahay. Ya mahmaahyo waxay soo xasuusanaysaa dee ay ka maqli jirtay waalidkeed oo kaadsiimo hadduu kiish lacaga dhalo, hee maxay, degdegsiimo hadduu deer leeyahay, kaadsiimo kiish lacagay dhashaa. Adigu waxay isla dirirtaba iyadu mar dambe ayay sariirtii koraysaa oo iyadoo ilmeynaysa oo marna isdejinaysa. Adigu mar dambe ay gam'aysaa ee Asli markaa hurdadii ka imaanaysaa, gam'aysaa. Ya waagii dee markuu baryo, Diiriye waa nin sidiisaba ah dadka subaxa hore kaca oo kusoo barbaaray maahmaah Jarmal ah oo dee dadkii soo barbaariyey uu ka bartay oo tiraahda "Morgenstunde hat Gold im Munde", oo macnaheedu yahay waa yacni saacadaha hore ee arooryaad dee waa saacado yacni wata nolol oo maaragtay waxay wataan, maxaa la oran jiray dee saacadaha hore sida yani inay khayr badan yihiin oo kale yaa bay maahmaahdu ka dhigan tahay, saacadaha hore inay khayr wataan oo ay gold ay maaragtay wadaan oo kale ka dhigan tahay. Marka waa nin mahmaahda maaragtay la qabsaday, subaxa hore kaca. Waa nin markaa markuu subaxa hore soo kaco aada ama aadaya jogging, rucleyn ama aalamiiteyn. Kadib markuu kasoo laabto ayuu jikada gelayaa, wuxuu sameysanayaa orange juice fresh ah, meeshuu ku cabayaa, kadibna qolkiisuu ku laabanayaa. Muddo markuu qolka ku jiro kasoo baxayaa, haddana jikadiibuu ku laabanaya. Markaas wuxuu ugu tegayaa jikadii islaan markaa jikada ku jirta oo jikadii kala hagaajinaysa wuxuu xalay dee ay wax ku samaysteen oo uusan qaar uusan asagu dhaqin ama uu ka tegay, oo jikadii kala hagaajisay, markaana kafee iyo dee quraac iyo wax diyaarinaysa, laakiin aan weli dhammaynin oo xoogaa yara sugaysa mindhaa intii ay dadku kasoo yara kacayaan. Islaantii waxaa moodaa inay dad isyaqaana oo muddo isyaqaanay ay yihiin, sidii bay dee isku marxabaynayaan oo leeda, Waa soo laabatay miya?" ama dee waadna soo booqatayoo marka is marxabaynayaan. Kadib buu haddana wuxuu kusoo laabanayaa qolkiisii. Intuu qolkiisa gelin buu markaa wuxuu eegayaa inay Asli soo jeedo, ilaan xalay buu u sheegay inay subaxa hore ballamo leeyihiin oo israaci doonaan. Asli markaa albaabkii buu ku garaacayaa. Marka ay kici weydo, ay maxaa la dhahaa, garaacidda maqli weydo, ayuu qolkii gelayaa oo markaa Asli buu markaa oo jiifta ayuu intuu uu ku foorarsado oo maaragta labada gacmood midna madaxa ka saaro, midna maxaa la yidhahdaa garbaha garabka ka saaro, ayuu si tartiib ah oo madaxa intuu ugu salaaxo iyo garabkaba uu kicinayaa. "Asli, Asli," buu leeyahay. Ayadiina markaasay soo baraarugaysaa. Markaasuu leeyahay, "Tartiib, wax dhiba ma jiraan, isdeji, inaan ku kiciyaan rabay, tartiib usoo kac, waa isdiyaari, waynu tegaynaa mar dhow insha Allah."
Sidii ayay Asli markaa kusoo kacaysaa, leeda waayahay, waa okay. Kadib asagu wuu ka tegayaa, qolkiisii buu aadayaa. Ya asagiina isdiyaarinaya, ayadii markaasay isboobsiinaysaa oo dee diyaar garow iyo bay markaa, maxaa la dhahaa, bilaabaysaa inay markiiba ay isdiyaariso oo ay markaa, maxaa la dhahaa, diyaar garowdo oo adigu. Kadib asagu maadaama uu markii hore dee isdiyaariyey oo midhaa waxyaala yaryar un u dhimanaayeen, qolkiibuu markaa asagoo wax u muuqda inay hadiyad yihiin gacanta kuwada kasoo baxaya, jikadii buu aadayaa, islaantiibuu markaa dee hadiyadii u geynayaa, oo aad moodid iyadana markaa inay ay quraac diyaarisay oo markii horeba ay kala hadashay oo tiri dee maxaa cunaysaan, oo u sheegay inay marti la socoto, gabar marti ah, maxaa la yirahdaa, inay la socoto, oo markaa uu ku yiri dee waxyaalana uu u sheegu yiri waxaas maaragta quraac ahaan noogu samee, wixii kalena uu yiri dee adigu choicekaaga wixii ah iyo wixii yaala waa cunaynaaye, maaragta noo diyaari. Ya marka markii uu hadiyadii dee siiyo oo bay maaragtay aada ugu farxaysaa, oo marka waxay leedahay dee none maxay ahayd, maxay oran jireen Talyaaniga, no non ero necessaria, non ero necessaria. Intaan Talyaani kasoo bartay waa mar aad tegay, non ero necessaria, grazie mille, erino grazie mento iyo waxyaala saas. Adigu dee sida Talyaanigu u hadli jiray, yani war nicht nötig gewesen ama wasn't necessary iyo wax saasa bay oranaysaa. Ayagiyo dee markaa wada hadlayo oo dee maxaa la dhahaa, waa bene iyo ku haye iyo oo af Talyaani ku daldalmaya ayay Asli markaa soo baxaysaa oo jikadii imaanaysaa. Kadibna markaasuu Asli buu barayaa oo kuleeyahay quella Asli ya. Iyadina wuxuu leeyahay, islaantii kalena uu leeyahay dee Maria la dhahaa qoftan ayadana wuu isbarayaa. Ya kadibna islaantii markaasi waxay leedahay oo soo dhawow oo kusoo dhawow Talyaaniga oo Rome kusoo dhawow. Tani waa Asli waxaan ahayn dee uu oranaya. Islaantana wuxuu barayaa inay Maariya tahay, dad martina inay dee la socdaan, marka ay marti tahay iyada laftirkeeda, dad marti oo wada socda inay yihiin. Ya islaantii marka subaxaas quraacdii waxay ku diyaarinaysaa veranda, baranda dhihi jireen Soomaalida, veranda ila dhaa umaleyna, ama taraasa say Jarmal ku sheegaan, oo markaa banaanka qorax fiican baa subaxaa jirta, hawadu aad bay u macaan tahay. Kuraas aada u qurux badan oo markaa lagu cunteyn karaa banaankana taala. Kuraastii bay markaa u dhigaysaa quraacdii oo dee ayi nooc ah oo wax walbaba ay ku dhan yihiin. Sidii bay markaa, maxaa la dhahaa, wuxuu leeyahay nakeen oo Asal uu u kaxaynayaa Diiriyo, oo waxaa la aadayaa barandadii oo lagu soo quraacanayaa, oo markaa ay kafee iyo ama cappuccino iyo dee wixii Talyaaniga ay cabi jireen oo dhan baa loo keeniyey, orange juice oo fresh, wax walboo dee wixii ugu wanaagsanaa ah. Asli dee wax badanba kama cunayso oo waa qof aan xaloo dhan seexanin. Wayna yaaban tahayba, weli yaabkiibay ku maqan tahay.